Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ummadda halkan iga dhegaysanaysa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Talooyinka aan bixinayay talo ka mid ah oo horena aan u bixiyey laakiin muddo ka soo wareegtay oo aan hadda ku celinayo, waxa weeye had iyo jeer waxaynu ku muranaa gobolo iyo degmooyin maxaa loo magacaabiyey iyo magacaabay iyo sidee loo magacaabay. Waxa weeye intaan gobol iyo degmo midna la magacaabin, waa inay jirtaa shuruuc iyo shuruudo cad oo sheegaya sida gobol lagu noqdo iyo sida degmo lagu noqdo. Waa inaanay gacanta siyaasigana ku jirin oo wax siyaasada laga saaraa. Waa go'aanka waa inay yeeshaan wadamadan aan baadhay, wadamadan baadhay oo dhan go'aanka waxaa gaadhaa guddida loo yaqaano guddida doorashooyinka iyo xuduudaha doorashooyinka ayaa gaadha halka shuruudda buuxisa. Marka automatically hadday shuruudda gobolka ka soo baxay uu buuxiyo, inaan cid kalena lala sugin, siyaasadna lagu xidhin, ee gobolnimadiisaasi uu qaato, degmadii degme ahaan iyana shuruudda ka soo baxdaana hesho. Waxaynu ognahay dalkeenna degmooyin badan oo imika jira iyo gobollo jira oo dhammaantood uun siyaasiyiin magacaabeen, laakiin ilaa imika aan la sharciyeyn. Waxaa jira gobol Gabiilay oo dowlad kastoo timaada ballan qaadaysa ilaa dowladdii Riyaale oo haddana waxba ka socon la'dahay. Waxaasoo dhan marka waxaa muuqda uun ciddii xataa xaq u yeelatay gobol in la iska hortaago oo la yidhaahdo reer baa loo arkayaa, gobol hebel ayaa isaguna xaq u leh, oo gobolladii saa la isu eriyo oo maarata mar walba aragtida reer lagu eego oo iyo aragti siyaasi. Arrintaasi waxay keenaysaa in aanan marnaba shuruucdeenu ayna qabyaalad ka bixin. Waxaynu u baahanahay shuruuc adag in la dhigo sida gobol lagu noqdo, sida degmo lagu noqdo, degmadii iyo gobolkii xaq u yeeshay shuruudaha ka soo baxaya oo waxba la iska weydiin, si automatic ah in gobolnimadiisa u helo. Oo siyaasadda aynu ka saaraa oo aynu caadifadda iyo qabyaaladda iyo 4.5 iyo waxaan loo qaybinaya aynu ka daynaa. Gobolka dadka deganina waa maa inaan loo arko lagu sawiro maaha reer. Gobolka waxaa degan dadka Somaliland oo dhan baa lagu kala bato, laakiin gobol kasta dadka degan Somaliland unbay matalaan, waana muwaadiniin gobolka xaq u leh. Kii shalay soo degay iyo kii abtirsi ahaan ka soo jeedaa waa isku xuquuq wey. Marka gobolka shaambadda qabyaaladda ah iyo shaambadan kale ah, haddii halkaasi gobol noqoto, kuwii kale ee reer hebelna iyana gobol ha noqoto, oo waxaynuba ma garanaysaa eex iyo qabyaalad un ay ku jirto, oo xaqii muwaadinka ay ahayd walaalkaa la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay rasuulku ina yidhi, diinteynu ina fartay. Waxaad moodaa nimankan gaalada inay ku shaqeeyaan oo ah meeshii degmo xaq u yeelatay iyo meeshii gobol xaq u yeelataba uu la jecel yahay nin kastaaba inay hesho oo aanay cidna isberber eriyeynin. Waxaa jira maanta Somaliland degmooyin badan oo ilaa muddo jiray, magaraysa, ilaa dowladdii Riyaale la magacaabay. Degmooyinkaas oo magac lahayn, degmooyinkaas oo maayir la dooran, aan deegaan lahayn, oo dhammaantood dowladdu u magacaawdo nin meeyar ah, taasoo runtii dee dimuqraadiyadda dhaawac ku ah. Degmo dhan oo la magacaabay oo maayirkeediina wasiirka guduhu magacaabayo xogeyntiisa, waa waxyaabaha maaragtay aynu u baahannahay inaynu ka korro oo aynu dimuqraadiyaddaynu hoos u dhaadhicino, oo meel kasta oo degmo ah oo in la sharciyeeyo degmadeedaasi oo wax ka dhiman loo dhammaystiro, oo iyadu xaq u yeelatay inay maayirkeeda doorato, golaheeda deegaanka doorato ayaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahanay degmo uun magacuun inta la sameeyo. Ka soo qaad degmadan oo imika aad u xusuusta, degmada oo aad u ballaaran, degmada Faraweyne ha ahaato, degmada kale maxaan idhahda xagga kan gobollada kale, Daarusalaam ha ahaato, labadu maxaa ahaataa, maxay ahayd, Salaxley maaha, Salaxley waabay doorataa iyadu gobolkeeda, laakiin gobol ay raacsan tahay iminka ma jirto. Degmadiina way ka baxday oo degmadii Hargeysana way ka madax bannaan tahay, laakiin degmada taa la mid ah oo ah tii Faraweyne oo waxaa jira ilaa maanta maayirkeedu yahay maayir la magacaawdo oon golo deegaan lahayn. Isku waqti baa iyaga iyo Salaxley ay degma ahaayeen, weliba berigii ugu horreysay Ingiriiskii Kursi baa ay lahayd degmada Faraweyne, Gabilena kursi bay lahayd baarlamanka. Ilaa maantana wax alla wax gola deegaan oo ay leedahay Faraweyne ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay gobollada iyo degmooyinka la magacaabay in dib lagu dhaaluco, sharcigooda la mariyo, wixii shuruudaha ka soo baxa loo daayo guddida doorashooyinku inay iyadoo maamusho, ama guddi kale oo golaha, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda gudaha laga dhex sameeyo iyaga oo aan siyaasad la gelin, ee shuruudaha la dhigay ciddii ka soo baxdaaba ay hesho. Waxaa kale ayaan darro ah, waxaynu maqal lahaa xoghayaha golaha deegaanka. Xoghayaha golaha deegaanku waxa weeye waa shaqaale u shaqeeya golaha deegaanka, laakiin yaa magacaaba? Meel laga keenay, isticmaalkii baa laga dhaxlay. Waxaa magacaaba wasaaradda gudaha. Meeyarkii la doortay waxaa qasab ku ah inuu la shaqeeyo in ay soo magacaawday wasaaradda guduhu oo saxiixa la wadaaga. Meel alla meel adduunyada iyo dimuqraadiyadda ay kaga taalo taasina ma jirto. Waa in loo daayaa golaha deegaanka inay iyagu shaqaaleysiiyaan xogayaha. Xogayaha sheegaysa halka kan waddankan la yidhaahdo waa la xayeysiiyaa, sida shaqaalaha loo xayeysiiyo, tartan bay galaan, saas way shaqo ku helaan. Waxaanay fuliyaan go'aanada ka soo baxa meeyarka iyo golaha deegaanka ayaa iyaga loo dhiibaa inuu fuliyo, oo fulinta ayuu leeyahay, iyagaana kula xisaabtama. Laakiin waa shaqo hoos timaada meeyarka iyo golaha deegaanka oo ku timaadana tartan iyo xayeysiin iyo qualification. Waxyaabahaasaa inaga wada dhiman oo had iyo jeer inoo keenaya inay dimuqraadiyadeenu naaqus noqoto, inay dimuqraadiyadeenu ayna lahayn la xisaabtan, dadweynuhu ay la xisaabtamaan ciddii ay doorteen. Isdhexyaac baa ka muuqda. Waxaa muuqda mar walba wax walba in la siyaasadaynayo. Qodobkaasi baan runtii aan noqday oo hore uga hadlay. Intaasi baan ka sheegayaa. Waxaa kale jecelahay waxyaaba badan oo aan ka hadli doono, ama shaqaalaha ha ahaato ama miisaaniyadaha sida gobollada lagu qaybiya ha ahaato, taasi way noogu xigi doontaa. Ilaahay waxaan la jecelahay Ilaahay inuu ina tuso xaqa oo walaalkaa nin walba uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisaba jecel yahay. Taasi baa wadaniyadda abuurta, taasaa dadka quluubtiisa walaalaysa, taasaa xumaanta ka qabata oo ninkii xun joojisa, ninka wanaagsana hore u soo dhigta. Marka waxa weeye, war aan xumaantana iska reebno, wanaaggana isfurro. Waa wax waajib inagu ah, waa wax waajib inagu ah. Aan isdhegaysano, aynu doodno, aynu caatifadda iyo qabyaaladda meel iska dhigno. Haddaad qabiil ku fakirayso, ogow, haddana ha raadinin cadaalad. Nin qabiiliisa cadaalad siduu ka fogaada. Cadaalad baan doonayaa, haddana reerkayagaa wuxuu doonayaa, qabyaalad baan ku fakiraya, isma laha, isma laha. Qabyaaladda jooji, markaasaad helaysaa xaqa muwaadinka. Ilaali walaalkaa, la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.